Jireen dhaqan xumada xaggeen igaga timi?
Ma garanayo, dabeel baa nimartay, dabeel baa nimartay, kuwan dabeel baa maray.
Wallaahi saas
Saaxiib waa gashaa naagaha afka yaa la wada marin, Xafsoy.
Labadan qof Maya, labadan qof horta markaas
Sax waa.
Saaxiib waa gashaa aniga maxaa gabdhaha gurigayga kama baxaaba, boqol boqol laygu yimaadaa, qof islaameedna ma xumeeye.
Waa laba qof
Bismillah.
Ah, laakiin saaxiib saaxiib.
Qof islaameedna ma duubo.
Horta Walaale, mid baa kuu sheegayaa, ducaysanay, horta dumarku ma wada xumo, ma garatay?
Alaykum salaam.
Hal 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 Haa, hal hal xun waa iska jiraa, rag iyo dumarba waa leeyihiin, ma garatay?
Ma wada xumeeye, afkana la wada marin.
Qof xun waa jiraa, dumarkoo dhanna lama aflagaadeynayo, laakiin labadan qof laba qof oo xumaanta ku saaxiibay bay ahaayeen, waxooda isla walaaqan jireen. Wixiina hadda markii la isku dhacay waxa weeyaan qof kastaa wixii uu soo fahmay, waa intaasoo keliya.
Aniga horta Muniiradaaba ila qaldan. Sababta minii sheegaa? Sababta iyadoo nin hore soo guursato gaala oo caruuro kasoo dhaleen oo walaalow bilaa waxay tiri bilaa meher baan ku guursado, haddana buskud guursatay oo haddana buskud wax kasoo duubtay, gabadhaas see loo aaminaya? Anigu waan la yaabanahay, anigu waaban la yaabanahay wallahi alcadiim. Qofka waxa fiican markuu guursanayo inuu guurka ku dego, dumaradana isma dhaamaan.
Aaminaad kale ma lahane, in laga cawdibileysto waaye bis.
Isma dhaamaan. Hadda kulahaa maadaamay saaxiib ahayn guri wada joogi jireen, kulahaa saddex nin baa wada isticmaali jiray, kanaa wada isticmaal, waxyaabaha isku caynaya waa yaabas. Midna dadkani been ma sheegaan, walaa waa runteed Sagal, been ma sheegaan, intaasay ku fiican yihiin.
Waxyaabahan ay isku caayayaan waa wax xaqiiqo ah ay arkeen, ay samayn jireen, ay isku arki jireen oo life ah waaye, wax beena ma aha.
Ma qariyaan reer Jabuutigu waa daacad. Haa, labadooda waa la wada waxay jira.
Wixii bay isku caayayaan ilaa dadkaa dad asxaabi ahaayeen, waxaan waa la wada walaaqan jireen.
Midda laba waxaa
Markii la isku dhacay
waa la isku dhacay, waa la wada qabtay.
Wada qaliya jaad baa la cunayay, jaad baa la cunayay.
Waa la wada barjeynay miyaa? Maxay kula tahay walaalow? Midla maalinta dhow ninka wayba kala tageena, xarigga isku soo celinaya maxay tahay? Hadda ku xumaysa ay Amiiro ku xumaynayso ayay ninkii doonatay Amiiro ka waran ay kala tageen, iyadoo la hadlaysaa arkay.
Ma ninkii jareerka ayay guursatay?
Haa, ku xumaynay, ku xumaynaysa Amiirada.
Inna
Ma guursana, way wacdo. Waxay keentay TikTokay keentay.
Horta waa tee Maxamed Busku gabadhu furaa.
Haa, horta kaalima Soomaali baa mise waa Yaban?
May, gabadhu hooyadeed baa Ciisa, aabeed baa Carab.
Hooyadeeda Yamaniye, aabaheeda Yaman, hooyadeeda waa Soomaaliya.
Carabtu reer Jabuuti. Ha, Carabtu reer Jabuuti asalka.
Ma Carabta reer Jabuuti baa?
Ha.
Yamaniyada.
Jabuuti saddex qowmiyadood ma Saddex qowmiyadood baa ku nool ma.
Aabaheena Yaman waaye tiri, hooyadeena Isaaqa waaye tiri.
Haa.
Oo Soomaaliya, haa.
Hooyadeed ma garan, waa Isaaq, Isaaq bay la tahay.
Haa, hooyada Isaaq waa dhahdaba.
Saa kale anu gabadhu aan garanaya reer Xumbuleen.
Walaalo macaano, maxaa ku kalifaya inay waxyaabo un duubto gabadha? Maxaa ku kalifaya?
Hello.
Haa, soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dee hablahan waa naceen, habla reer Jabuuti oo dhan ma wada xumee, maxaad noo wada caayaysiin?
Walaal, anigu inima caayini, gabadhba waxay naga sheegtay, gabadhna waxaan ku reer Jabuuti dhow dhama wada xumee. Meel walba dad xun baa jooga.
Dee haa, dadku ma wada xuma, mugsoontahay Soomaalida qof walba dad unbaa ka xun, dadna way ka fiican yihiin, soomaan?
Sax.
Anagu waxay tiri, maad aragtay, waxay yidhaahdaan bay tiri sheerii anagu sheerii haddaan idhaahno daacad baanoo ninkaan la sheekaysano dee waan sheegnaa, laakiin dadka reer Soomaaliya waxay yidhahdaan ninkay la socdaan waa inaabtigay.
Haa.
Inaabtigay hadda waa ninkay saaxiibka la tahay bay ku odhanaysaa inaabtigay waaye. Dee anagu khayaannimo ma garanayna dee iyo wax la khabeeyo waxaas.
Maya.
Wixii runta un baan sheegnaa anagu.
Hadalka faham. Hadalku sarbeeb weeye, waxa laga wadaa anaha kuu sheegaya.
Hay, inaabtigay.
Anigu Jabuuti waan tegay, waxa laga wadaa waxa weeye alyacni gabdhaha reer Jabuuti nimanka saaxiib bay leeyihin, wax walba way dhex maraan, faham.
Maya, waan ogahay, laakiin
Anna waxaa ku iri, anna waxaan idhi Soomaalidu ba waxaa ka fahansanay sida gabdhahan kaleba xiriirka u leeyihin ba iyaguna xiriir u leeyihin.
Maya, Hay, waan ogahay, laakiin adi ininku nin oo saaxiib aad la tahayba eeg, saaxiibku waa qof aad la sheekeysatid un mogsoon tahay.
Xiriir xiriirka ma fiicna. Haa.
Sheeriguna waa saaxiib oo kale un mogsoon tahay, ninkaad la sheekeysatid waa saaxiibkaba. Anigu maad aragtay Jabuuti baan ku dhashay oo hablaha Soomaalida reer Soomaaliya markay yimaadaan guri bay ka ijaarteen xafad agteeda, way deganaayeen, rag baa u iman jiray.
Gabdhuhu ma wada xuma meel kastay joogaan.
Gabdhaha Soomaaliya joogana gabdho fiican oo sharaf badan baa ku jira.
Gabadha reer Jabuuti aan la hadlaya, gabadha reer Jabuuti, anaa reer Jabuuti meesha joogay, hablaha may cayin, hablaha may cayinayo, hablahan bay wax u sheegayeen.
Maqsoon tahay. Ninkaad la sheekaysatid waad la sheekaysataa, maxaad ugu odhan wayna abtigay?
Waa khalataas, yaa yiri wanaagsan.
Idinka saabaad ku dhaqantiin, laakiin anagu ninkaa la sheekaysanaya weeyaan, waa saaxiibkay baan idhahnaa, amba waa sheekhiy, waa Faransiis, mugsan tahay.
Haa.
Iska naar, naadeer, naadeer, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, saa lama odhanayo.
Maya, anu Ma dagaaltamayo.
Hadda gabdhahan maxay isku dagaalsan yihiin? Bal naga dabagee maadaama
Ma garan karo wallaahi anigu wax isku dagaalsan yihiin, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa baruur baa baruuriye qurmiso, mugsan tahay.
Baruur baa baruur qurmisa, exactly.
Haa, markaa reer Jabuuti oo dhan ma wada xumaa, mugsoon tahay. Anigu odhan kara reer Soomaaliya oo dhan baa xun, mugsoon tahay.
Ma wada xumaa. Haa, wiilkaasaaba joogay.
Reer Soomaaliya kamiya nin cadaana haysato joogta halkan Ingiriiskan jooga aniga mataqaana, naago badan oo reer Soomaaliya ayaa rag cadaana amba la nool amba maba qabis maba jirta, iskala wada nool oo iskala jooga.
Mayme adiguna
Marka labadii qof ee isla dhashaaba laba yaa kala madaragtay, kala dabeecada, mugsoonta.
Haa.
Markaas walaahida waa khalad weeyaan inaad reer Jabuuti aad tirahdin way xun tihiin, ma fiicna saas walaalahayo.
Warde walaal, gabadha wuxuu sheegay wiilka reer Jabuuti ow.
Ya dame ani wixii aan maqlayaa anigu waan maqlaayo, walaalo, anigu wax aanan maqlayn ma ku hadlayo, mugsoonta.
Maxaanu nidhi marka anagu maxaa ugu
Waxaad tirahdeen reer Jabuutigu sheeri bay yidhaahdaan oo mataqaanaa maba kala yaqaanaan oo madaragtay raggaba hadday doonaan waxay doonaan bay la sameeyaan oo bidhi bidhi.
Oo anagu maxaa ugu jawaabnay marka? Anagu maxaa ugu jawaabnay?
Dee mid baa inaga dhex hadlaysay, mid gabadh kalena waxay lahayd maya, reer Jabuutiga oo dhan maahan sidaas iyo wax yaad lahayd.
Annaga waxaan nidhi ma wada xuma dadku.
Dee ha.
Ma wada xuma. Reer Soomaaliya fiiri, reer Soomaaliya ma wada xuma, reer Jabuutina ma wada xuma.
Ani iminka maanta reer reer Soomaaliya way wada xun yihiin ma oran karayba.
Meel walba dad xun baa ku jira, laakiin labada dhinacba dad wanaagsanna way ka buuxaan.
Dee waa run, haa. De biniaadanka Ilaahay abuurta nin walba dabeecadiisa iyo wuxuu iska watay, madaragtay dhaqankiisa, mugsoonta.
Sax.
Ah, marka dad idiloo madaragtay qoomiyadii laguma gafo walaalahayo, waa ceeb.
Maya, anaga taa waa diidna walaal macaan qurxey, hawshaas kor inooga saar, laakiin gabdhahanaan falanqeynana, gabdhahan wax wara ma u haysaa gabdhahan?
Wallaahi ma aqaano anigu gabdhaha anigu inay horta reer Jabuuti yihiin waan aqaanaa, laakiin oy Faransiiska degan yihiin, laakiin anu wallaahi wax kaloon amba Jabuutina kuma garanaynin, mana garanayaan.
Haa, bal soo dhawow kuwa kale yimiye. Suhayba, soo dhawow Suhayb.
Waay, walaal,
Gabdhahan saaxiib bay ahaayeen naag.
Saddexdan hablood Jabuuti asxaab ku ahaayeen.
Ku soco.
Hee.
Anagaa naqaana gabdhahana, maxaa dhacay?
Soo dhawow walaal, bal war naga sii.
Dee war see rabtaa marka?
Maya, waxba lagaama sheegin, ma dhiigga ku qaaday?
Aa.
Ma dagaal baad.